Inkastoo fanka inta badan markii fanaaniinta dambe la wareysto amaba xogtooda lasoo raadiyo ay u badan yihiin dad fanka hiddo u ahaa ama asal dad fanka lug ku lahaa, iyagoo ay wax u galeen ama dad fanka jeceel ay u qabaan usoo galeen ah, laakiin adigu ma waxa qabtaa in fanka hadda uusan la mid ahayn kii hore?
Dadka isku mid ma aha. Dad waa jiraan hidahoodii ku taagan oo luuqdii fanka hore raac waa jiraan.
Aha, oo da'yar.
Haa, sida Cawaaloo kale. Haa, ninkaasi waa nin la yidhaha oo jecel sugaantiisii iyo hidihiisii inuu ku heeso, weliba inuu fanaaniinta ka weyn xataa ammaano oo saleebaankaa iyo tubeecaa u dhaho, xataa uu higaadiyo oo qira in laga weyn yahay xataa qoolana ayagaa ismaadiyayo cirkay isla marayaan.
Maxaa nooga haysaa marka oo barnaamijkan kusoo qaadanaa?
Waxaa ka mid ah Aniga waxaan la yaabaa qofku xataa heesta marka la qaadayo waxaa fiican inuu heeska ogaado wuxuu yahay horta. Heesaha aan iloobina qalbiga ka goyn waxaa ka mid ah hees loo qaaday Afrikaanka markii Soomaaliya shirka lagu qabtay African Village. 48 wadan Soomaalida casuumtay, heesihii layaab kale loo qaaday oo ay ka mid ahayd Afrika Hurdoy.
Xaliimo.
Ninka sir wax kuu sheeg, Israa'iil heesihii ugu macaanaa weeye. Yaan Ismiid ma muuqdeen, Rodhisia ma maageen, haddaan midig la siinin, Boortaqiis ma mariyeen, mana u malayseen Mozambique, Angola, ma garatay?
Waa sax.
Markaas midihii qarsoonaa geni lagu miraayey South Africa ma mooga sangu buu heestaa ninkaas kale.
Afrika iyadana aan Heestaas loogu daro.
Way fadhiyaan. Haa, 48 madaxweynaha fadhida. Afrika Hurdoy waxaa qaaday gabadhi Xaliimo ayadoo kicinaysa dadka madow. Hamaa la saara hurdoy hayin sidiisa ya micnihii heeska wuxuu ku fadhiyo inaad waxaa fiican miraha xataa.
Waa sax.
Dhalinta cusub xataa miraha meeqan waa ajnabi, Soomaali maahan dhihi kara aniga. Micnihii waxaa kasa geel waa dareeraa nin baa yidhahda ko. Ha, hadda meesha geel waa dareeraa.
Waa darara.
Waxaa loo bedel dareeraa mogta, mirihii waxaa la qaldayaa. Hees waxaa jiro uu qaaday Ciid Bedel mogta.
Ciid Jaamac Bad.
Wuxuu leeyahay amarale Amin waxaanu joognaa, amin waxaanu joognaa runta lagu xasaasa.
Uurkaas.
Ruuxii abaal kuu gala hadba guriga laga gala xasaasiya.
Haye, kuma ma eryadaasa kasoo horjeedaa mise Laxanka iyo qaabka heesta?
Maya. Heeska Amarle hore loo qaaday.
Hore ayaa loo
Gabar imikaba magaalo ku noolo Shamsadaadsan la dhaho oo Maxamed Cali Kaari uu ka dhintay marxuumkii abwaanka suugaanta jacaylka ugu macaan ninkii lahaa, xaaskiisa Marwo magaalada ku nool Ayaa micnaha heeska hore u qaaday iyo marxuum dhintay Cabdiqaadir Xasan Xuseen la yidhahdo oona caadi ahayn guuxa loogu magac daray.
Ayaa qaaday. Oo asna
Haa. Heeska mirihiisaas dhowr beej weeye. Haddii laga soo helo ruuxii abaal kuu gala in guri laga galo waa haddii ku jirto anigaa markaa dembi gala.
Ma ereyada qaar buu ka bedelay mise heesta gebigeedba ayuu
Mira isaga jeebkiisa waa la imaaday. Waan shaqo ku lahayn.
Heesta.
Mana la qaadan karo, waa mush macquul.
Marka heestaas xageeba iska leeyihiin?
Waxay iska leeyihiin wuxuu leeyahay ami waxaanu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku Aamina abaal loo galaayo aqal lagu leeyaa buu leeyahay.
Marka fanaaniintaas maxay leeyihiin?
Waxay odhanayaan gabdho waxay leedahay amba omal daraadi nafta kaan waaminayo ayaan tahla ololaaye awadaana halis eebaduu ku mudan. Micnaha maba isku eray iyo isku xaraf midna laga hadli maayo.
Laakiin laxanku waa isleeyihiin miyaa isleedahay heestaas?
Ma isi dhowaa.
Xageeba marka heestaan heestaas kasoo galaan?
Waaba organe. Organ weeye.
Ma Amar Allah keliya iska soo galaan?
Haa, bas.
Amar Allah uurka.
Amar Alla magacaasay wadaagaan, laakiin mirahan wiilka uu qaatay iyo halka organbo ma aha. Meeshan waxaa garaacaysa 13 ruux ayaa garaacaysa miiska. Fiyaartaa safar. Ma garata? Fiyaarta waxaa wixii afka laga garaac dhunaa lahaa.
Kow noo sharaxaad naga sii, intaa heesta u gudagalay.
Waa saxophone, basso, Saxophone, alto, tenor, corneto ayaa la isku dhahaa. Intaasa safan. Kadib baa waxaa loo tegayaa gitaar iyo bass loo tegayaa, baterigii tirada badnaa oo dhish oo marka Afrika kale.
Waa ku jiraa.
Ma garanaysaa? Waxaa dhan way safan yihiin. 13 ruux oo u shaqeynaysa. Markaasuu fanaankii fanaanada heesan gabadhii wiilka socodka sugayaan Daadsan iyo Cabdiqadar ninkii arkayna ninka arkaa garan kara mogta.
Waa tahay, iyadoo dadka barnaamijka daawanayana ay maqli doonaan babal
ayadoo heesa aan maqashiin doono. Marka aniga Cabdiqadar iyo Shamsaba waa gabdho dad iska caadi mogta, laakiin Magool heeskeedoo kale hees la wada yaqaano, xasuus Afrikaanka xataa ku reebtayo.
Heestii Afrika ay Hurudo. Haye, heestaas maxaa marka ayada fanaaniinta hadda ay ku lug leeyihiin?
Gabadhan Fiska ah.
Farxiyo Fiska.
Ayaan waa arkay iyadoo gabadha halgamayso ragga sabankan jooga iyadoo iska wato waxeedaas. Dhag dhagna waa arkay mogta.
Aniga meelahaadaas ka jirto deerto, laakiin heeska Afka Hurdoy waa hees ka weyn.
Iyada ayaa dib ka soo qaaday.
Waa ka weyn, ma qaadi karayso. Maba qaadi karto heeskaasoo, heeskaasi qof kasta ma qaadi karo.
Marka ma waxaad leedahay codkii Xaliimo ayay bedeshay? Ma heestaa isbedel ku yimaada dhanka musiga?
Hadda gabdho ka waaweynaa qaadi waayey. Gabdho ka waaweynaa qaadi waayey oo waa beri hore ah ayaa isku dayi waayey Xaliimo waxeeda. Ma garta adiga? Haddana heeska sidiisa waa hees taariikhi waayo, Afrikadaas dhan ilbaxnimo iyo Soomaali waagii Soomaali ahayd hees lagu xasuusan karo waa. Marka aniga waxaa waxyaaba kale inaan iska qaato, laakiin heeskaasoo kale waa ku qalad. Midda kale
Anaa dib ugu soo laaban doono heesta.
midda kale Midda kale, Xaliima markay heesaysa waxaa garaacaya macallimiinta muusika. Saxophone macalinkiisa Cabdi Cali Sow, Muuse Maxamed Wiifiyo, Cali Robert Sinoorka, ninka uu kaga macalinsan yahay fiisa arway waxaa garaacaya Mabruuki.
Wixii oo safan La wada garaacaya.
Ha, Mabruuki, saddexdii oo violinka, Bakari, Xasaani, Baajuni, saddexdii. War u fiirso, 13 ruux wada waayeel ah garaacay si suudaanta kale.
Oo khibrad u leh waxay qabanayaan.
Marka in wiil organ wato la soo wato oo fiska ay tunto marka yeeli karo, mush macquul, incredible waay.
Waa tahay, heesta Afrika ay hurday, bal marka dadkana maqashayna Farxi Fiska qaybteeda iyo qaybtay Magool.
Waa ka Cadaalad, haa.
Magool ayaan ku hormari doonaa.
Shacabkaa garsanaya markaas.
Shacabka markhaati.
Haa, markaas noqonaya, haa.
Waa tahay.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy, la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Awhe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy, hama la saaraa hurudoy, ayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya. Allahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya.
Dulilama hilase away hana dadade, dulilama hilase away hana dadade, doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada mooya.
Dulli lama helante away hana dadadii, dulli lama helante away hana dadadii, doqomba habawsane weligeed halaysaane sida xoolihiiba xiranagu la hooya.
Habeena badan baan hurudoy, hamuu ku seexdoon hurudoy, intaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuu ku seexdoon hurudoy, intaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga.
Awhe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy, ama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya. Allahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya. Oo hama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya.
Lama hilafe away hana dadadi, lama hilafe away hana dadadi doqombo. Habawsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranalaguhoya.
Dulli lama helante away hana dadadi, dulli lama helante away hana dadadi doqomba. Habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihiiba xera lagula hooya.
Doqombo. Habawsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranalaguhoya.
Waa tahay.
Maxaa dareentay? Gitaarka, fiyaatada, bateriga habka u dhacay, aatada habka loo galay, moorsada habka looga baxay, maaragtay? Waxaas xagee ka baxay marka? How how war ma aha.
Haye.
Dee waxaa rabaa cod luuq fanaan. Maxaa ku jeclaa? Luuq macaan.
Marka muusigaas laga tago, dhanka jelidda iyo dareenka codka, ma waxaad is leedahay Magool ba kula?
Bismillaahi raxmaan raxiim. See ilaadisa walaale, hadda anigu waa tegey saacaddu mar saacadda xilligeedii barsamaad.
Aa ku maqneed?
Haa.
Magool adoo la heesaya.
Waa kaas.
Halka anaga fis kala joogno.
How how aan kusan hadda lama rabo waxaas, wax la qaadan karo maaha.